12 dabeecad oo uu leeyahay qofka deggan. Maxay ka dhigan tahay in aad qof deggan tahay? Jawaabta yaysan la yaab kugu noqon. Ma tahay qof deggan? Haddaba guul weyn ayaa ku sugaysa. Dadka deggan waxay ka farxad badan yihiin kuwa iska caadiga ah ama buuqa badan. Maxay ka dhigan tahay in aad qof deggan tahay? Jawaabta yaysan la yaab kugu noqonin. Si la mid ah dabeecado kale oo badan, qof kasta ayaa noqon kara mid deggan. Waxa kale oo loo baahan yahay waa in qaab fikirkaaga aad beddesho. 1. Waa dad mahadnaqa garanaya. Qofka deggan wuxuu ku farxaa wax kasta, wax yar ama wax weyn. Waxay jecel yihiin in dhanka wanaagsan ay wax ka eegaan. Qofkii wanaag u sameeya way uga mahadceliyaan, qofkii qalad ka galana kuma mashquulaan. 2. Waa dad dhab ah. Qofka deggan waa mid daacad ah, wax kasta si asal ah oo dhab ah u eega, ma lahan qorshe gaar ah oo qarsoon ama ujeedo gaar ah. Waa dad lala joogi karo, lala shaqaysan karo ama lala noolaan karo, maadaama aysan ujeedooyin guracan oo qarsoon aysan lahayn. 3. Way naxariis badan yihiin. Qofka deggan waa mid naxariis badan. Dadka leh dabeecaddan waxay leeyihiin dhaqan ay dadka ku daryeelaan, ayna ku ilaaliyaan danaha wanaagsan ee qof kasta. 4. Way neceb yihiin dagaalka. Ma jecla muran, khilaaf, xiriir dhib badan ama dagaal. Qof deggan oo muran iyo dagaal bilaabaya in la arko lama arkayo. Waqti iyo awood isagama bixiyaan waxyaabahaas. 5. Waa dad aragti dheer leh. Qof deggan waa mid fikir wanaagsan leh oo horay u sii qorshaysta arrimihiisa. Sidoo kale dadka si deggan ayay u dhageystaan, wayna ka fikiraan hadalka afkooda ka soo baxaya. Wixii niyaddooda ku soo dhaca kama soo saaraan afkooda iyagoo aan eegin oo aan turxaan bixin. Arrimaha kale waxaa ka mid ah: waa dad aan kibir badnayn. Ma ahan dad alaabaha iyo waxyaabaha yaryar ka walwala. Waxay jecel yihiin isu dheelitirnaan. Waa dad arrimaha fududeeya. Waa dad xasiloon. Waa dad maankoodu joogo. Way garanayaan ujeeddada ay u nool yihiin. Ugu dambayntii, ma jiro wax ka adag inaad noqoto qof deggan. Xilliga oo bulshooyinka ay dhibaato badan yihiin, nolosha adduunkana carqalad badan tahay, waxa aad u sii badanaya kuwa dhuuniga ah, masayrka badan, jacayl khilaafka iyo isqabqabsiga. Inaad noqoto qof deggan ma ahan arrin aad u fududaysan karto. Haddii aad doonayso in aad guul ka gaarto dunida.